Xafladani xuska 25 guurada 20-ka Ginbood oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee kaliya madaxtooyada deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, hooyooyinka, dhallinyarada, ganacsatada iyo culimaadudiinka. Xafladani xuska 25 guurada 20-ka Gimbood oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa halkaas waxaa ku soo bandhigay fansuugaaneed ka turjumaya ahmiyadda ay 20-ka Gimbood ugu fadhida shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya kooxaha fanka dhaqanka iyo sugaanta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wamaalin garashiyo garaaduu shaqeeyo, gesiyadii inoo kacay ay goolki dhaliyeen, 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 guushana haleele.
Ciidankeennu Afrikiyo caawinaya dariskee ciideenna hooyiyo.
Calankeena sharafta leh ka difaacay cadowgana bishii curisa weeyaan.
Intaas kadib ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey xuska sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in sanad walba iyo xil walba ay tahay inay weyneeyaan oo ay xusaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya halgankii dhiigga loo huray ee 20-ka Gimbood oo ay midhihiisa maanta haystaan.
20-ka Gimbood ee 25 jirsatay sanad kasta inaanu dabaaldegno ma ahee, maalin kasta, saacad kasta in loo dabaaldego, la xuso way mudan tahay, sababtoo ah waa dhiiggii halyeeyada.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in halgan adag oo nafuris ah oo loo galay in maanta Itoobiyada cusub ay ku wada naaloodaan sinaan iyo dimuqraadiyad, halgamayaashii u soo huray naftooda ay mudan yihiin sharaf iyo qadarin qarameed.
Halgan adag ayaa loo soo galay in waxa weeyaan dhergigu meesha uu ka baxo. Mid ku timid ma ahayn in dhergiga iyo cadaadiskiisiiba la isla tuuro, mid ku timid rabitaan uu dhergigu rabo ma ahayn, ee laakiin waxay ahayd mid xoog iyo dhiig lala galay, dad badan oo arrintan u shiitamay oo u dhintay oo iyagoo Etoobiyaanimada difaacaya, islamarkaana raba sinaanta iyo xuquuqda qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, wakhtigoodii, naftoodii, dhiiggoodii iyo wax kastaba u huray, go'aanna ku gaadhay inay dhintaan iyo inay Etoobiya ka dhigaan Etoobiya cusub oo la wada leeyahay. Marka waxay mudan yihiin halgamaayadii u soo huray naftooda ee ilaa haddana u huraya. Keliya ma aha Gimbood hayaa intay dhaliyeen inay ka hadheen, ilaa iyo maanta waxay u hurayaan naftooda sidii Etoobiyanimadu u adkaan lahayd, shacabkuna nabad ugu noolaan lahaa. Marka haleeyada ee horay naftooda ugu soo horay, haddana diyaar u ah wax kasta oo ku yimaada Etoobiyanimada iyo dastuurkeenna inay ka ilaaliyaan, waxay mudan yihiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo in la yidhaahdo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ku nuxnuuxsaday in 25 guurada 20-ka Gimbood ay maanta kaga duwan tahay kuwii hore, in mar labaad laga guulaystay isku dayo rabshado iyo nabaddiidnimo oo ay soo abaabuleen kooxihii dhiigmiratada dhergiga iyo shacbiya, loogana guulaystay midnimada Itoobiyada isjecel ee saldhigga uu yahay dastuurka sharafta leh ee dalkeena Itoobiya.
Marka waxaan leeyahay maanta waxaan ku cabirno dareenkeenna ma garanayo run ahaantii, sababtoo ah Gimbood hayaadan waxay kaga gedisantahay Gimbood hayaadadii hore. Xilli waxa weeyaan dhergigii shalay dadka dhiiggiisa cabbayey ee dhibaateynayay mar labaad intuu si kale isku soo abaabulay, isagoo ku gabanaya waxa weeyaan dadka waxa weeye maxmagaratada ah, inuu haddana mar labaad dib u soo noqdo xilli uu isku dayey lagana guulaystay ayaa maxaan ku rahay ku soo beegatay oo mar labaad laga guulaystay. Waxaan tusaale soo qaadan karaa isku daygii kacdoomadii maxaan ku rahay ka dhacayay deegaanka Oromiya iyo deegaanada kale ee deegaankeenaba. Wuxuu ahaa mid cadowga Etoobiya uu ka dambeeyey, mana ahayn mid si iskaga dhalatay, waa mid shacbiyii dhergigii ay soo abaabuleen bay ahayd. Marka waxaan leeyahay in haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad laga guulaysto waxaa sababay dastuurka dimuqraadiga ee dowladda federaalka Etoobiya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ku tilmaamay dowladda deegaanka Soomaalida midhihii 20-ka Gimbood, isagoona sheegay inaan si dhib yar loo cabiri karin weynaynta ay u leedahay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya 20-ka Gimbood.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan dhihi karaa waa midhaha Ginbood hayaa totally siduu u dhan yahay, hadduu yahay rag iyo dumar, nabadgelyo, caafimaad, horumar. Waa guushii 20-kii Gimbood 1983-dii tirsiga Etoobiya ka dhalatay. Marka waxaan leeyahay 20-kii Gimbood erey laguma cabiri karo waxtarkeeda ama wanaaggeeda, gabayna laguma cabiri karo, laakiin inaan u dabaaldegno oon faraxno ayaa loo baahan yahay.
Xafladan 25 gurada 20-ka Gimbood ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha kifladoorka 13aad, Brigadier General Khadiir Araarso, isagoo sheegay in isbeddelka horumarineed iyo dimuqraadiyadeed ay saldhig u tahay 20-ka Gimbood. Taliyaha kifladoorka 13aad, General Khadiir Araarso, ayaa tilmaamay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la safteen ciidamada difaaca qaranka iyo Liyu Booliska si loo baabiyo nabadiidka Ubooh iyo ururadii kale ee nabadiidka ahaaba, islamar ahaantaana ay baaldahaba ka galeen hirgelinta nabad lagu naaloodo guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
አገራችን የልማት የዲሞክራሲ ሁና እንድትቀጥል ያደረገው በግንቦት 20 ያለፉ ጀግኖቻችን ያመጡት በመስዋዕትነት ያመጡት ድል ነው።
Dalkeennu inuu ku socdo wadiiqada nabadgelyada, horumarka iyo dimuqraadiyadda waa guushii 20-ka Gimbood ee ku timid geesiyadeenna ciidamada gaashaandhigu nafuristii ay sameeyeen. Anigu deegaankan muddo dheer ayaan ka shaqaynayey, shacabka deegaankana waxaan u hayaa sharaf weyn. Shacabkani ciidanka gaashaandhigga waxay u hayaan sharaf weyn. Ilaa bilowgii shacabkani waxay la safteen ciidamada ka hor intaan la asaasin Liyu Booliska iyo kadib markii la asaasayba. Waxay la yimaadeen geesinimo iyo ka go'naansho ay ubba kaga cidhibtireen geygan. Tanna waxay deegaanka u tahay geesinimo sare. Intaas kadibna ma joogsan oo ciidanka qaranka iyo Liyu Boolisku waxay nafuris ka wadaan xuduudka, iyagoo u halgamaya deegaankan, dalkan iyo xuduudkaba. Sidaa darteed shaqadu way socotaa, horumarkuna si wax loo dhiga uusan jirin ayuu socdaa oo lagu fulinayo awoodda iyo miisaaniyadda deegaanka oo ay ka mid yihiin biyo xidhinnada iyo waddooyinka oon warbaahinta kala soconno, islamarkaana guulaha 20-ka Gimbood aad kaalintiina ka ciyaaraysaan. Waxaana ku rajo weynahay inaad sii wadaysaan.
Xuskani 25 gurada 20-ka Gimbood oo dhammaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn looga xusayo ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tallaabooyin ballaaran oo horumarineed ka samaysay sannadihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida. Ugu dambayntiina, xuska sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood ayaa kooxda Baambeyda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay gaadaciyaar qurux badan ku soo mareen waddooyinka magaalada Jigjiga, iyadoo ay daawanayeen shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.